Saaxiibayaal, waxaanu qaybtan ku eegi doonaa xog cusub oo ka soo baxday agab casri ah oo uu sitay mid ka mid ah ilaaladii uu madaxweynaha Puntland ee Siciid Deni uu usoo diray magaalada Muqdisho ee halka ay ka celisay dowladda federaalka Soomaaliya. Intiina la socotay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u celisay dowlada ay ku shaxnadnaayeen ciidamo ay soo kala direen madaxweynayaasha Puntland Siciid Deni iyo dhiggiisa Jubbaland Axmed Madoobe. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo arrintan bayaano kala gooni ah balse la isku soo beegay kadib ka soo saaray ayaa tilaabadan aada u cambaareeyey, taasoo ay ku tilmaameen mid lagu fashilinayo shirkii Muqdisho berri ka furmi lahaa. Yeelkeeda waxaa sawiradii ay dadku arkeen ku jiray askari dhabarka ku sita qalab ay dad badani garan waayeen. Haddaba waa maxay agabkaasi? Nin sida muuqata arrinta ciidanka wax badan ka yaqaana oo magaciisa kusoo koobay Awdacar ayaa sharaxaad ka bixiyey. Waxaanu ku bilaabay: askarigan oo kamid a ilaalada madaxweyne Deni ayuu sawirkiisu aada ugu faafay baraha bulshada. Sababta keenaysana waa boorsada uu dhabarka ku sito ee aan lagu arkin askartii kale ee ilaalada ahayd. Haddaba maxaa ku jira boorsada? Kadib baaritaan aan ku sameeyey, waxaa ii soo baxday in boorsada uu ku jiro agab loogu talagalay kahortaga iyo tashwiishka weerarada elektroniga ah ee qarxa ama wax basaasa, sida antidrone jammer oo loogu talagalay in lagu cuuryaamiyo diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones. Si guud haddii aan u eegana, antidrone jammerku waxa uu kala baxaa saddex nooc oo waaweyn. Kow, antidrone guns jammer. Noocani waxa uu eg yahay qoriga casriga ah ee darandooriga u dhaca, gaar ahaan midka loo yaqaano bullpup rifle. Askariguna waxa uu ku shiishaa dhinaca daroontu ka xigto si uu u cuuryaamiyo oo u tashwiishiyo. Laba, nooca loo yaqaano antidrone vehicle mounted jammer waa nooca ugu awooda badan uguna baaxadda weyn agabkan, kuwaas oo lagu rakibo saqafyada madaxtooyada, garoomada diyaaradaha iyo gaadiidka dagaalka si ay uga difaacaan oo shucaac ugu furaan daroonta lagu soo weeraro. Nooca saddexaadna waa anti drone backpack jammers, waana nooca uu dhabarka ku watay askarigan. Modelkiisuna waa MN6, waxaana loogu talagalay in cutub dhan oo lugeynaya uu ka difaaco weerarada daroonta. Waxaanu jiif iyo joog usii daynaya hirbaacyo u dhexeeya 433 megahertz ilaa 6 gigahertz. Teknolojiyadani waxay bilowday inay aada u kobocdo wixii ka dambeeyey 2015-kii, balse noocyada casriga ah ee la qaadan karo amaba la ximbaari karo, haddii aanu si kale u nidhaahno, waxay aada usoo kordheen intii u dhexaysay 2021-kii ilaa 2023-kii. Shirkadaha soo saara anti drone jammersku badiyaa waxay ku yaalaan dalka Shiinaha, waxaana ka mid ah NY Security, Skyfan iyo Hison. Qiimaha agabkan ayaana u dhexeeya 1000 ilaa 20,000 oo dollar, oo sida qaali uma aha. Tusaale, nooca uu askarigana watay sicir ahaan waa $1,400. Si fudud haddii loo dhigo, anti drone backpack jammer waxa uu shaqeeyaa sidii raadiye aada u qaylo badan, ama waxa uu dirayaa ishaarooyin electronic ah. Marka ay daroontu maqasho qayladaas ama ay guddoonto ishaarooyinkaasi, waxaa tashwiish galaya mawjadaha daroonka, mana heli karto amarada uga imanaya qofka hagayay. Sida guudna saddex qaab ayay u weerartaa daroonka. Kow, goynta xiriirka. Mawjado kasoo baxaya qalabkan ayaa kala dhex gala hirbaaca ay ku wada xiriirayaan daroonta iyo qofkii hagayay. Marka uu xiriirku go-ana, daroontu waxay caadiyan iska istaagtaa hawada, way soo dhici kartaa ama waxay isku daydaa inay ku laabato halkii ay kasoo kacday. Laba, marin habaabinta jihada. Qalabkani wuxuu u sheegaa daroonta macluumaad khaldan, taasina waxay keentaa in daroontu khalqasho oo jihada ka lunto. Iyo saddex, in gabi ahaanba lasoo dejiyo daroonta. Qaar ka mid ah aaladahani waxay xitaa ku khasbaan daroonta in ay islamarkiiba kusoo degto halka ay taagan tahay, taasoo u sahlaysa ciidankii tashwiishay inay gacanta ku dhigaan iyada oo nabad qabta kadib marka ay xukunkeeda la wareegaan. Si kastabase, in askari wata qalabkan lagu soo daro ilaalada madaxweyne Deni waa mid diraysa fariin amni darro oo aada u sarreysa oo dunida la tusayo in madaxweyne Deni oo Xalana jooga lagu soo weerari karo aaladda daroonka. Fiiro gaar ah, annagu Hadalsame ahaan warkan ma xaqiijin karno. Waxaase qalinka u qaatay Ow Dacar Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.